Horta kuwa Masar maxay Falastiin wax ugu qaban weysa, Soomaaliya wax ugu qabanaysa, kuwaas waa u jawaabeynaa muuqaalkan qaybtiisa dambe. Laakiin saaka waxaa kusoo kaagacnay warka aadka u naxdinta badan ee kasoo yaray Gedo. Dhammaan eelaboorada gobolka Gedo, gobolka quruxda badan ee Gedo, waxaa la wareegay ciidamo Etoobiyaan ah. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo 2 isbuuc ka hor William Ruto oo ah madaxweynaha Kenya wuu sii ogaayay arrinkan. Waa loo sii sheegay Abiy Axmed iyo saraakiishiisa Kenya, way wargeliyeen Gedo eelaboораdeeda ciidamadeena soo degaayo, saas la socda dhaqdhaqaaqaasi, waxaasa ka shakinayna wax saas camalaaday. Yani waxaan rabaa inaan idin tuso yasmada loo qabo Soomaalida madaxdeena. Waxaan idinka aa u orordiin qabiilkayga waa laandheero waay si loo yasaayo. Horta fiirinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh looma sheegin, Muqdisho lama wacin, Axmed Madoobe lama wacin, cid loo sheegay male. Waa la iska soo galay, hubkooda, gaadiidkooda, diyaaradahooda waaweyn aa iska soo degay meeshaas. Iska waxay isoo xasuusisay saaka markaa soo toosa horta arrinkan uu dhacay, waxay isoo xasuusisay sheekadii Turkiga uu ka sameeyey Syria iyo Ciraaq mar aan saas u fogeen. Syria, Ciraaq, sidaa ogtihiin, koox waxaa ka jirto dal dhan aan lahayn, laakiin magacooda waxaa loo yaqaanaa Kurds. Kurds kuwa lahaa jiro oo iyaga dhaho dhulaa lahaan jirnay, dhulkeena waa nalaga xaday. Horta saas ba la socotiin. Aniga waxaa ka baqaaya anigu bilaash qoslaa meeshaan ay xadhuudhoos ciil ahay. Kuwo Kurds oo Kurds waxaa jiro Ciraaq iyo Syria sanado badan ka hor sheegan jiray in meeshaas ay deganaayeen, dhul qabiilkooda uu lahay, laakiin maanta meel ay degaan iyo meel wax marka waxay noqdeen jabhade ay noqdeen iska dagaalamo. Turkigaa jaqda ka gediyey mar dhexdaas dhulkii dadkaas ay lahaayeen. Turkiga dhul aad u weyn oo cabir ahaan meeshaan hadda Puntland la eg ayay Turkiga ka qabsadeen, eelaboro macmal ay ka samaysteen. Marka almuhim, sababta idinku sheegaya taariikhda Kurdiska iyo Turkiga waxay tahay inaa idin fahansiiyo wax la yaab leh ma ahan. Dunida maanta normal ay ka noqotay in dal dariskaadaha uu iska kaasoo galay, ciidankiisa ku keensado, iska maamusho meeshaas wixii aagaas asagaa buffer zone ka samaysanaa. Marka Kurdish Turkiga aagaas buffer zone oo ka samaystay, qayb weyn oo Syria ka mid ah, qayb weyn oo Ciraaq ka mid ah. Sidoo kale Shiinaha, Hindiya mar aan saas u fogeen dhul ay ka qabseen, Shiinaha qabsaday, buffer zone ay sameeyeen. Hindiya aagaas ma geli karaan, diyaaradaha waaweyn ee militariga Shiinaha iska. Yani taariikhda marka waxaa rabaa inaa waxaan isku xirxirtiin. Ethiopia marka Kenya usii sheegtay dhulkaas. Marka si kale haddaa warka idinku dhigo, ani waxay ila muuqataa saaka Itoobiyaanka si rasmi ah inuu u samaystay waxa loo yaqaano buffer zoneka qaybtiisa ugu horreysay Gedo ka samaystay. Marka haddii aad maqashid eelaboor dal, eelaboor waa meesha ugu muhiimsan ee la qabsado markii dal la qabsanayo. Horta saas mala socotaa? Markuu Maraykanka Ciraaq ku duulay, meeshii ugu horreysay uu qabsaday Bagdaad, eelaboorka Bagdaad ay ahayd. Weliba waagaas haddaa xasuusatid Aljazeera dadka xasuusto iyo CNN-ka iyo markii eelaboorka Bagdaad la qabsaday, habeenkii waa la jiifan waayo, waa la qabtay Bagdaad, eelaboor la qabtay, ah magaalada dhan aa la qabtay ku leeyihiin. Waana sax, haddii eelaboorka dalkaas la qabto ama magaalo la qabto, waa ku daysa magaaladaas. Saas la soco, xitaa dekeda muhiimadda ma aha. Maxaa yeele eelaboorka waa meesha diyaaradaha waaweyn taangiyadooda, balaayadooda ay kusoo degaan. Marka saaka Soomaali fara badan oo arrinkan ka hadlayso oo halis u malayso umaba jeediba, waa halistii ugu xumeyd, waa 100% halis waay eelaboor in ciidamo cadowa oo shisheeye ay qabsadaan, ee iyaga maamulaan, waxay rabaan kasoo degsadaan. Saaxiib, Gedo saaka waxay si rasmi ah u noqotay buffer zoneka qaybtii ugu horreysay Itoobiyaanka uu ka sameynayay aagaas, sida Turkiga uu sameeyey oo kale. Walaalayaalow, buffer zoneka waxaa lagu gartaa Turkiga markuu Syria iyo Ciraaq qabsanayay, buffer zonekaas uu sameynayay, dadka uu wacay waa Ruush iyo Maraykan. Ma uusan la xiriirin madaxweynaha Syria jooga iyo madaxweynaha Ciraaq joogo, lama xiriirin. Yasmo sankaa la taagaya. Aniga tii ayaa nagu socoto, saas ila fahma. Horta waxa soo socdo waxaan dhan ani igala sii daran. Itoobiyaanka waxaa igu maqaalo ah in dhoolatus military ee la samayn doonaan Somaliland. Adi marka warar halis ah ayaa nagu soo fool leh isbuucii soo socdo. Barnaamijkan Soomaali Cowboy ku taxnaad waxaan u jawaabeynaa kuwan iska hadlo adduunka taariikhda iyo waxa ka socda adduunka aa ogeyno. Masar maxay Falastiin wax u qaban la'daa Soomaaliya? Horta nimiyo Masar taariikhdeeda inaa fahantiina ani ila fiican. Walaalayaal, wax akhriya. Aniga habeenka waa dhafraa, indhaa dhafufuuray. Masar 1948-dii balaaya ka dhacday dhulkaas. Horta 1948-dii waxaa dhacay dagaal lagu baaba ayaa dhacay oo loo bixiyey dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Israa'iil ogow, 1948-dii weli waa aas-aaskeeda ay ku jirtay, awood saas u weyn ma lahayn. 3 sano kadib dagaalka labaad ee adduunka le waayba adduunka dhanaa soo kabanaya.
Masar way fahansaneed halista meesha ka soo socoto iyo Yuhuudda haddii meesha ay ku faafto ee ishubeyso halista ee yeelan doonto. Masar way sii ogeed. Masar isla markii waxay ku duushay dhulkan hadda Yuhuudda ay haysato, Israa'iil loo yaqaano. Ciidamo Masaraa dalaq dhahay. Talaafiifta la sheegaayo ciidamo Masaraa ka dagaalamaya 1948-dii, mala socotaa? Masar dagaalka ay ku jirtay waxaa soo geli waayey oo diiday Sacuudi, baktigii Sacuudi ahaa, baktigii Ciraaq ahaa, adi Carabtii kaloo dhan way diideen dagaalka inay soo galaan. Masaraa dagaalanta dagaal, ciidamo fara badanaa ka dhintay, laakiin Masar way qabsatay qaybo badan oo ka mid ah meesha yuhuud ay haysato. Masar ciidamadooda ku sheexaynayay, sigaarna ku cabaayay. Hadda meeshan Qaza loo yaqaano, Masar ciidamadeeda ayaa fadhiyey muddo sanado ah, ayagaa maamulayay meesha hadda Qaza loo yaqaano. Markii dambe cadaadis fara badan oo ah Maraykan iyo kii Ingiriiskii iyo balaayadii oga timid oo qaab heshiis ah ee Masar iskaga soo baxday in dhulkaas Falastiiniyiinta lagu wareejiyo. Marka Falastiin halahan yar hadda ay haysato, walahi kaftan ma aha waxan, halahan yar Falastiin hadda ay haysato ay u dagaalamayso, qofka ugu weyn ee usoo dhiciyey Masar u ahay mugtar ne waxa ala socotiin male. Ka gudub. Jamaal Cabdinaasir, Ilaaha u naxariisto, madaxweyne sharaf badan, karaamo Ilahay uu siiyay, saa aaminsanaya. Ninkaas wuxuu kulmiyey Qaahira ayadoo la joogo, wuxuu isugu yeeray wixii Carab ahay oo dhan, kaali oo dhan imay qolkaas soo gala. Boqor Xuseenaa joogay, kii Jordan, kii Sacuudigaa joogay, Ciraaqaa joogay, Syria. Adiga Jamaal Cabdinaasir damiciisa wuxuu ahaay hal dal oo Carab ah oo hal maamul leh in la sameeyo oo loo yaqaano United Arab Republic ayuu rabay inuu sameeyo. Qolka ayadoo lagu jiro shirka uu furmay oo sheekada ay bilaabatay sida dal weyn oo Carab ah, sida si macnaha loo laqo Yuhuudda, cadaadis loo saaro, koorna loogu qabto, ayaa wuxuu sameeyey, waxaa soo booday boqorkii xumaay, Boqor Xuseen aa soo booday Jordan. Sheekadii oo socoto, ayadoo la rabo siriq in loo dhigo Yuhuuddii, boqorkii Jordan kulahaa ee Jamaal Cabdinaasir ow inaa idishidaa damacday niya soo. Jamaal Cabdinaasir wuu yaabay. Iyadoo sheekadii aysan dhammaaninba kii Sacuudigaa soo booday. War niyow, amba waa kaa shakisanaya kulaha kii Sacuudi. Jamaal Cabdinaasir ow, niyow, inaana dishid maa damacsanta? War meeshii loo imaaday in dowlad lagu dhiso, Carabta lagu mideeyo, waa awood fara badan, ilan halista Yuhuudda soo socotaa la ogaaye. Carabtii waxay u bilaaweenba isqaqabsi sidii gabdho meel isugu imaada camal. Gabdhahan hadda TikTok ku dagaalama aragtaada oo maaldhaxas la xiray. Sheekadii oo kale ayay Carabtii qolka ka dhex bilaaween. Wallahi bilaa waa idil rabto, wallahi waa istariqdo, wallahi waa la ii sheegay intaa ka dhac. Jamaal Cabdiraas wuxuu dhahay: "Baxa aabiin wase, qolkaan iga baxa." Way baxeen, way iska carareen. Horta taariikhda inaa fahantiin ayaa muhiim ah. Masar aasiino inta juhdi iyo dadaal ay samaysay si dhulkaas loo xoreeyo. Marka haddaa idiin soo koobo, Masar Carabtiyaa ku xumaysa. Way rabtay inay dadaasho, Falastiin wax u qabato, laakiin Carabtii jiq ooga dhigtay macnaha. Midda kale, Masar jeceyl ee Soomaaliya u qabto kuguma imaanin, saaxiib. Hortaas fahan, waxan waa siyaasad. Cadowgaada cadowgiis waa saaxiibka aabal dhahaaba. Iyada dhankan webiga Etoobiya isku haystaan, waxay rabtaa Etoobiya inay ka aarsato xaasidnimo. Annagay noo imaadeen. Annaga ma danaa noogu jirto mise nooguma jirto? Danaa noogu jirto. Maxaa yeelay Etoobiya waa kugu soo socotaa, waa kugu soo siqaysaa. Haddaadan iska waabinin oo aanan la dagaalamin oo aadan u istaagin, hay waayahey sida Kurdishka oo kale maaragtaa inaa saa adoo iskaga jiiftid la iska kaa baaba'sado, dhulkaada la qaato, munaafiqiintan kugu soo batay. Wax anigaad maanta waxaa aaminsanahay Masarta la sheegaayo jecel iyo nacayb waxay tahay ha ahaato, kuwa Soomaali ah, siyaasiyiin ah dalka nala jooga iyagaa nooga fiican aniga aaminsanahayba. Maxaa yeelay munaafiqa jaajuuska ah waxaa kuu dhaamo qofka shisheeye ee asaga dantiisa adiga kaa dhex arko, adigana kolley dantaada ay ku jirto. War intaas faham, bilaa calaykum.